Saddex dhallinyaroo mutacalimiina oo dhallinyarta jaamacadaha dhigtaa ayaa oday doon wata oo reer oo dadka badaha ka shaqaysta oo naakuudaa ayay ku yidhahdeen, maanta doontaada naga kiree, badweynta noo dhaadhici. Oo maxaa tihiin? Sayaaxiin, dalxiistayaal baan nahay. Waa mathal. Markay doontii ku heshiiyeen ay fuuleen, doontu berigaa waa tii ku socon jirtay qorigii dabaylaha, sharaaca lagu wadi jiray, xagga dabaysha loo weecin jiray. Reer Berberiyaa yaqaana iyo reer Jabuuti iyo dooniyaha. Daadna markaa saddexdii dhallinyartii odaygii bay waraysteen ay ku yidhaahdeen, adeer, kani waa baylood, kanna waa injineer, kanna waa dhakhtar, adigoo laakiin yaraantaadii maxaad baratay? Markaasuu anigu sida loo dabaashaa bartay buuri. Way ku qosqosleenoo waxay ku yidhaahdeen, dayacta nisfa cumrak, waxaasi ma tacliimba? Yaraantaadii waad iskaga soo ciyaartay adigu. Markaasuu la yaabay sida ugu jeesjeeseen, kan waa baylood, diyaaradu u kaxeeya, kan waa dhakhtar, haye, kana waa muhandis, yabni alcimaaraat, qusuur buu dhisaa, adigu dabaal, dabaal mashaqa, tacliimba? Markaasuu yar jarrabay. Markii berrigii uu ka qarsoomay ee badweyntii ay joogaan ayaa baddu way kacday. Markaa way kacday baddu, sidaasay u sabaysay. Markaasuu odaygii indho kale yeesho, ushii buu iska dhigayo. Markaabuu iyagii ku soo jeesto, wuxuu yidhi, doontu gacanteeda kuma jirto. Hal mar saddexdii dhallinyaradii maxaa bedelmay? Nin dhallinyaro ah oo noloshii hadda ay u bilaabmayso, jaamacaddii ka soo qalin jebiyey, oo badweyntii isagoo maraya la yidhi markabka u qarriqmay, bal ka warran. Markaas hal mar keliya dhallinyaradii wejigii baa bedilmay, ilintii baa ka daadatay, way qayliyeen. Markaasuu ku yidhi, markaan nigu idhi yaraantaydii dabbaasha ayaan bartay, haddaad igu tiraahdeen cimrigaagii yaraanta waad soo dayacday, anna waxaan ilaahay maanta cimrigiinnii baad dayacdeene, adigana beeloodnimada ku bax, adna injineernimadii ha ku badbaadiso, adna dhakhtarnimadii ku badbaad, anugoo dabaashaydii baan bilaabayaa buu yidhi. Waa mithaal yani. Haddaad u arkaysid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo kudayashadiisa aan u arkayna dib u socodnimo, inaan dib u noqonayna haddaad u arkaysid, maaha. Waxaa xaqiiqadu maanta ay caddaan doonto maalinta aad adduunyada ka intiqaashid ayaa la garan doonaa keebaa dib u socod ahaa, keebaa hore u socod ahaa. Lidaalika sunnaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaan ku far adeegaynaa. Alxamdu lilah, ininku dadkiinan maskiidka soo camiray, dadkii khayrka jeclaa baa tihiin, dadkii diinta danaynaya baa tihiin, dadkii Nebi Maxamed jeclaa baa tihiin. Runtii waxaad u fadhidaan maskiidka waa jacaylo Ilaahay iyo jacaylo nebiga aad u qabtaan.
Raggu jacaylka inii qabaan way sheegtaan, laakiin ininku ma sheegataan. Xawaa, ummuna Xawaa, markii la abuuray ayaa Nebi Aadan bay malaa'igtu ay ku yidhaahdeen, Aadamow, Xaawo adigaa lagu abuuray, ma jeceshahay? Markaasuu ku yidhi, haa, waan jecelahay buu ku yidhi. Markaasaa Xawa lagu yidhi, Xawaayey, adigana Aadan dartii baa lagu abuuray, ma jeceshahay? Markaa bay tihi, may, ma jecli bay ku tidhi. Daa'iman dabiicadda dumarka waa lagu yaqaanaa, laanna xishoodkiinnaa badan. Ininka waa xishood, xishoodkiinnaa badan. Waa mukur odhan maayo aniguye, laakiin xishoodkiinnaa badan. Idan Caaisha buu nebigu yidhi, Caaishan dadka ugu jecelahay sala allahu caleyh wasalam. Camar binu Caas baa haddana ku yidhi, oo yaa kale haddana, nebi allow? Markaasuu aabbaheed Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu. Oo su-aasha waxaa ka keenay Camar binu Caas. Camar binu Caas saxaabada majaalis fara badan buu ku yidhi, nebigu dadka anuu igu jecel yahay. Markaasaa lagu yidhi, war ka fiirso. Markaa yidhi, waan weydiin. Masaajidku markaa ku dhex weydiiyey isagoo nebigu darsi bixinaya. Deedna markaa buu nebigu yidhi, dadka Caaishaan ugu jecelahay. May, dumarkaaga uma jeeda nebi allow, raggaan u jeedaa. Aabbaheed baan ugu jecelahay buuhi Abubakar. Uma markaasuu nebigu yidhi haddana Cumar. Halkaa markuu nebigu marayaan iska aamuso, waxaan ka baqay inuu saxaabadiisa ka ugu dambeeyuu jecel yahay inuu iga dhigaan ka baqay buu yidhi. Marka haweenka in la jeclaadaa oo jacaylka loo qabo dadka horteeda laga sheegtaa, nebigeennii baa inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Bal uu ku dardaarmay nebigu, xaqiinuu ku dardaarmay, xaq ayaga kuma dardaarmin markuu dhimanayay fii xajat alwidaac iyo sankaraadkii markuu nebigu hayeyba, maalmaha noloshiisa inta u dambaysay erayaduu nebigu ku celcelinayay waxay ahayd, alaa.
Istawsuu binnisaa'i khayran buu nebigu lahaa, war dumarka khayr ugu dardaarma. Shareecadda islaamku wayna ilaalisay, shareecadda islaamku makaanad bay nii yeeshay, qiimay inii yeeshay diinta islaamku. Warkan hay-adaha iyo gaaladu ay akhriyaane xuquuqda dumarkan soo saarayna ay leeyihiin waa been, waxba kama jiraan. Ayakaa xuquuqdii dumarku uga baabiiyey oo ku tuntay. Hay, ayakaa hooyooyinkood baa cidlo ku dhimanaya oo labadii ubaday dhashay ay cidlo kaga dhaqaaqeen. Duuq baad arkaysaa iyo oday duuqa, islaan duuqa, laba ay bay wataan. Mid caddaan aan ku nidhi, ayga maxaad ka wadataa baan ku nidhi, aawe dhashaad dhashay? Wuxuu yidhi, dhashii aan dhalay labaan dhallool 18 jir markay gaadheen bay naga tegeen, laakiin aygu naga tegi maayo bay igu yidhahdeen. Waa maxay? Laanna noloshii qoyska iyaka ka duntay, iyaka kala dambayntii baa ka baaba'do ka duntay. Ilmihii Ilaahay xaqiisa garan maayaan, xaqa labada waalid garan maayaan, xaqa jaarku ay leeyihiin garan maayaan, xuquuqda qaraabada garan maayaan, waayo diintii waxaasoo dhan baraysay ma haystaan iyagu. Inanka Ilaahay diin alislaam buu ina siiyey. Diintaasi markaa waa diin xuquuqdoo dhan bay markaa caddaynaysaa. Xaqii Ilaahay kugu lahaa bay diintu kuu sheegtay, xaqii nebigaagu kugu lahaa bay diintu kuu sheegtay, xaqii ninkaadu kugu lahaa bay diintu kuu sheegtay, xaqii ilmahaagu kugu lahaa bay diintu kuu sheegtay, xaqii jaarku kugu lahaayeen bay diintu kuu sheegtay. Markaa buu nebigeennu dardaarankiisi muxuu ahaa? Alaa, war dhegihiina fura buu nebigu saxaabada ku lahaa, istawsuu binnisaa'i khayra, war dumarka haweenka khayr ugu dardaarma buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa suuqa Madiine isagoo maraya nin wuxuu arkay awr iibinaya. Markaasuu nebigu yidhi, awrka maad iibinaysaa? Haa, imise inta? Way heshiiyeen. Markaabuu nebigu ku yidhi, isoo raac, awrka lacagtiisii baan ku siinaya. Waa nin reer baadiyaha, ma garanaya nebiga sal alla alay slam. Magaalada Madiina wuxuu u soo galay awrkaa inuu iibiyo, hoggaankii buu hayaa, rasuulku daba socdaa. Markaa buu nebigu degdegay, maadaamuu nebigu xaq lagu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu ninkan horey lacagtiisa u siiyo. Ninkii reer baadiyena aayar buu u socdaa, maadaamuu safar ka soo galuu soo daalay, aayar buu u socdaa, uu daba bildhaansanayaa. Markaa buu nebigu soo daymooda, wuxuu arkay ninkii oo nin kale la taaganoo awrkii ka iibinayo. Markaa buu nebigu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo lacag loo tirinayaba. Markaasuu nebigu ku yidhi, war xaggee soo nigii kala iibsannay ma? Ninkii reer baadiyaa yidhi, igamaad iibsan. Markaa buu nebigu, war waan heshiinay, tama albayc, qiimihiina waan ka wada hadallo, waan isla afgarannay, waxaad hadda iila socotay keliya inaan lacagtiisa ku soo siiyo. Markaasuu ninkii yidhi, may, igamaad iibsan. Markaa buu nebigu ley, war waan kaa iibsaday. Muslimiintii reer Madiine o dhan baa ku soo ururay, waa la isku dhegaysanayaa. Acraabigii wuxuu leeyahay igamaad iibsan, nebiguna waxa uu leeyahay war waan kaa iibsaday, waan kaa gatay iyo igamaad gadan. Ninkii acraabigaa yidhi, war inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa? Markaa buu nebigu dadka sidaa u eegay. Khusaymata ibnu Thaabit nin la yidhaah oo reer Madiinaa soo boodo yidhi, anaa markhaatiya buu yidhi, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday anaa maragga furaaya. Markaa buu nebigu sidaa u eegay Khuzayma, yaa Khuzayma, markaan ninkan kale iibsanaynay meesha maad joogine, seed markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa? Markaasuu yidhi, yaa Rasuula Allah, warkii samada Ilaahay kaaga soo dhiibay ee Jibriil uu kuu keenay baan kaa rumayne, ma bini aadamkan aad baan u sheegi buu yidhi. Ma hadal ma bayciga addoonkan ina dhex maray baad been ka sheegi? Inaad ka iibsatay waxaan ku rumaystay tidhidda aad tidhi waan kaa iibsaday, intaa baan ku sadaqay buu yidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maanta laga bilaaba Khusaymata ibnu Thaabit, Khusaymata ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo, maanta laga bilaabaa halka laba nin marag looga baahan yahay isaga keligii baa ku filan buu rasuulku yidhi. Markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey shahaado ayuu siiyey. Shahaadatu Khuzayma tacdilu bishahaadati rajulayn, laba nin halka marag looga baahan yahay Khusayme keligii baa ku filan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, lianna saxaabadu waxay garanayaan Nebi Maxamed qadarkiisa. Mar haddii ay maqlaan Ilaahay baa sidaa yidhi oo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, boqolkii boqol, boqolkii boqol.
Suuqa magaalada Madiina nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo maraya ayuu arkay inan dhallinyaro oo reer Madiine ah, fargal dahab uu gacanta ku sidaa. Deedna markaa buu nebigu ka siibay, dhulka ayuu ku tuuray. Nebigu wuxuu yidhi: ayacmidu axadukum ilaa jamratin min naar fayajcaluhaa fii yadihi? Midkiin ma u kasayaa dhimbiil naara intuu qaato inuu gacantiisa u gashado? Markuu ka tuuray, waa macnuhu waa maxay? Ummadayda raggeygana buu nebigu yidhi dahabka inay xidhaan waa laga xarimay, haweenkoodana waa loo xalaaleeyey buu rasuulku yidhi. Usaliya nabigeenna sala allahu calayh wasalam. Sidaasuu uga siibay yarkii yara fargalka dahabka ah. Innaga maanta imisaan munkar arkaynaa, ma zuulinaa? Carabka ma ka zuulinaa? May. Gacanta ma ku zuulinaa? May. Qalbiga ma ka inkirnaa? May. Bal waxay iska noqotay nolosheenni maanta waa iska caado weeyaan, waa iska caadi. Waxani salaadoo laga tagaa waa iska caadi, dadku agtaada macsiyo ku sheekaystaa waa iska caadi, dhallinyaradii sidee doonaan dharka u xidhoo timahana sidee doonaan u xirta waa iska caadi, waa caadi buu ku leeyahy. Waa mujtamac o dhan baa sidaa noqday. Miyaa maxaa la qaban karaa? Wuu zuulinayay nebigu sal alla alay slam munkarka markuu arko, gacantiisuu nebigu ula tagaayey, gacantiisuu kaga saaray fargalkii, deedna dhulkuu ku tuuray. Markaasuu nebigu yidhi: midkiin ma karayaa dhimbiil naara intuu qaado inuu gacanta gashado? Hadalkaa markuu yidhi nebigu iskaga dhaqaaqay. Ayay saxaabadu ku yidhaahdeen yarkii yaraa markuu nebigu tegey kadib: dahabkaaga qaado oo intafic, si kale uga faa'iidayso, uga intifaac, iibi, ciddaa doonto sii. Markaasuu saxaabigii wuxuu yidhi: laa wallaahi laa aakhuduhu waqad taraxahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Wallaahi inaanan qaadan buuhi oo qaadani maayo, maadaamuu Nebi Maxamed gacantiisii uu igaga siibay oo dhulka ku dhiftay, dhulka ku tuuray, wallaahi inaanan qaadanayn buu yidhi. Hadda inuu qaato, uu iibiyo, uu lacagtiisana uu maaragtaana meelo kale u isticmaalo ka xaaraan maahayna, waa mubaax, waa u bannaan tahay. Inuu gashado unbaa laga xarimay, laakiin qadarinta Nebi Maxamed ay qadarinayaan buu yidhi, wallaahi inaanan qaadanayn buu yidhi, waayo Nebi Maxamed baa iga tuuray. Maadaamuu Nebi Maxamed gacantiisa dhulka uu ku tuuray, wallaahina dib u qaadan maayo buu yidhi. Qadarka nebiga inankana Allah ina fahamsiiyo. Ku saliya nebiga sal alla alay wasalam. Cajiib. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan laatactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, fii kuli yowmin yabtadiika binicmatin wa anta daaka minhu mutiicu. Ilaahay iyo nebiga jacayladooda maanta muslimiintu way sheeganayaan oo carabkaan ka ashahaadanaynaa, laakiin afcaasheenna haddii la eego, waa afcaasheennu way khilaafsan tahay, kitaabkii ilaahayna way khilaafsan tahay, sunnadii nebigana way khilaafsan tahay. Markaa jacaylada aan sheegayno waa jacaylo beenbeena. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay waad adeeci lahayd. Ninba ninkuu jecel yahay buu adeecaaye. Nin saalixiinta ka mid ah, salafu haadihi alumma, ayaa waxaa culammadu ka sheekeeyaan, kutubtu ku qoran yahay taariikhdiisu, xajku u socday baa la yidhi, ama safar buu ahaa, sahaydii baa ka go'day, sahaydiiba laba beerood dhexdooda isagoo hilin waddadii yareed maraaya ayuu arkay xabad tufaaxo dariiqa iska taalla, dariiqa iska taalla. Uu qaatay, uu gaajoonayey, uu kabaday xabaddii tufaaxii. Markuu kabado calooshii ku riday, gaajadii ka yar damtay, ka dhaadhacday, ayuu yidhi: xaqa naas baad cuntee, ayaa kuu fasaxay. Nuskii kaluu iska qabtay, beertii buu yimid. Nin beerta ka shaqaynaya uu ku yidhi: beertan ma adigaa le? Maya, waan ka shaqeeyaa. Maxaa dhacay? Waxaan u malayn tufaaxani beerta inuu ka soo go'o, dariiquu ku dhacay, waan gaajoonaya, nin socota ayaan ahaa, nusna waan ka cunay, nusna waa kanoo waan iska qabtee, nuskaan cunay ha layga cafiyey buui, nuskana ha layga qaato. Ninkii beerta lahaa baa yidhi: anu beerta ma lihi, waan ka shaqeeyaa, laakiin ninkii beertan iska lahaa maalqabeenkii halkaa buu degan yahay, u teg isaga. Hadduu kaa cafinay isagay u taallaa, hadduu kaa cafinayna isaga u taallaa. Halkii buu ugu yimid. Markaa markuu u warramay ayuu horta nuska halkan iska soo dhig buuri, nuskanaad haysato halka soo dhig. U dhigay. Nuskaad cuntayna kaama saamaxayay buuri ilaa shuruud, shuruud baan kugu xidhi, haddaad shuruudda aad ii buuxisid unbaa kaa cafin. Waa maxay shuruuddaasi? Inan baan dhalay buuhi, aqalka ii dhex fadhida, ma aragto, ma maqasho, ma hadasho, ma qabato, ma socoto. Gabadha shantaa arrimoodeen kuu sheegay leh Haddaad iga guursato un baan kaa cafin, haddii kalena nuskayga aad iga cuntay waa xaaraan oo aakhiraad keeniye, orod iska soco buu ku yidhi. Ma aragto, ma maqasho, ma hadasho, gacmo ay wax ku qabata ma leh, lug ay ku socota ma leh. Ma yeel lahayd adigu? Car maxaa odhan lahayd? Ba sheega. Way adag tahay, soo maaha? War nuskaasi nuskayga aakhirahan la tega buu odhan lahaa. Ma tan lixaadkiiba ka wada maqanya, ma ciduu saaruu rabaad odhan lahayd, ma ciduu dul saaruu rabay. Laakiin ninkan waa nin muumin oo aakhiru ku xisaabtamaya. Waxa uu ku xisaabtamayaa xadiidkii Nebi Maxamed ee ahaa: luqmad xaaraana qofka afkiisa geliya 40 maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo. Dhakhtarrada zamankani waxay baadheen cuntada qofku maanta uu cuno, nafaqada cuntadaa jidhka meeqay kusii jiri kartaa. Waxay ogaadeen 40 maalmood inay tahay. Waa 40-ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waxyiga inoogu sheegay. Luqmad xaaraana ninka afkiisa ay gasho ee calooshiisa gaadho, 40 maalmood soon iyo salaad iyo duco laga aqbali maayo buu rasuulku yidhi. Taa buu markaa ka fikiraya ninkan. Waan guursan buu yidhi, ma layga cafin? Haa, caqdigu markuu dhaco waan kaa cafinaynaa, intaa ka horraysase kaa cafin maayo. Ninka dhallinyaradu daa'iman wuxuu iska jecel yahay gabadh qurux badan, soo maha, oo cad oo dheer oo laankaayo, maasha Allah. Ninkana gabadh macduurada loo bandhigo, shan ceebood lagu sheegay: arag la'aan, maqal la'aan, hadal la'aan, gacmo la'aan, lugo la'aan. Haddana waa aqbalay ninkii. Markaasaa caqdigii lagu dhiftay. Markaasuu odaygii baa yidhi: haddaba mar hadduu caqdigii dhacay waa kaa saamaxee, caroosna waa tahe, inantii waa ta qolkaa ku jirta, way ku sugaysaaye, oroda u gal buu ka yidhi adigu haddaba waa xaaskaagii. Isagaa markaas la sii hadlayo, wuxuu yidhi: haddaad la hadashana ku maqli mayso, haddaad ishortaagtana ku arki mayso, haddaad maarataanay aad u qeeladana ku maqli mayso, haddaad gacanta u fiiqdo gacan ma hayso, haddaad kici tiraada kici mayso. Markaa buu yidhi: maxaa la samayn? Marba waad ku jirtaayo waad gashee, Ilaahay baana kula soo doontay, aakhira naartaa ka badbaadide, iska salaam, malaa'igta Ilahay baa kuu jawaabi doontee. Markaa buu soo galay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaasaa aqalka bartamihiisa waxaa loogu diyaariyey gabadh aad moodo quruxdeeda iyadoo kale adduunka aanan oolin, oo loo malaynaayo xooralcayn samada ka soo dhacda inay tahay, oo wixii la sheegaya o dhan waxba aynan ka jirin. Indhihii bay qabtaa, maqalkii bay qabtaa, hadalkii bay qabtaa, socodkii bay leedahay, gacmihii bay qabtaa. Markaasuu joogsaday: malaha anaa qaldanoo qol kale ayaan soo galay. Maya bay ku tidhi, zawjadaadii baan ahay, ii kaale bay ku tidhi. Markaasuu ku yidhi: aabbahaa siduu iigu sheegay si ka duwan bay u dhacdee, xantu waa xaaraan bay ku tidhi, aabbahay xaman waxau kaa yidhi aniga ii sheeg, anaa kuu jawaabiye. Ma aragtu igu yidhi, sawdagay arkaya ma aragto oo inantaydu macsiye ma aragta weeyaan, oo ragga ajaanibta ma aragto weeyaan, ma maqasho oo wax Ilaahay Nebi Maxamed ka cadhaysiinaya ma maqasho weeyaan, ma hadasho oo dikri iyo qur'aan iyo hadal annaka nagula hadlaysa mooyaane hadal Ilaahay ka cadhaysiinaya kuma hadasho, ma qabato oo nin ajaaniba weligeed gacanteeda kumay qaban, ma socoto oo lugaheegaa meel Ilaahay uu ka cadhoonaayo umay adeegsanoo lugaheegaa kumay marin buu yidhi. Sidaasuu aabbahay u jeedaaye si kale hamoodin bay ku tidhi. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Meeluusan ka filaynin ayaa arsaaqad Ilaahay ka siiyey. Beertii baa la siiyey, gabadhii maalqabeenku u dhalayna waa loo dhisay. Acdam min haada baa la waxaa ka sii qiimo badan oo ka sii weyn ninkaa saalixee weliga ahaa iyo gabadhaa mutiicadda ahayd ee aabbaheed iyo hooyadeed talada aabbihii hooye ku guuraysay, ee taladeeda aanan ku socon, ee talada labada waalid aqalka u fadhidayna, waxay ku curteen labadaa qof markay isku tageen Imaamulacdam bay ku curteen, Imaam Xaniifa, Imaam ulacdam, Imaam Nucmaan binu Thaabit, Imaam Xaniifa, imaamka a'immadoo dhan imaamka uu ahaa, ee Imaam Maaligna wax baray, ee Imaam Maaligna uu Imaam Shaafici uu wax sii baray, Shaaficina Imaam Axmed uu wax sii baray. Imaam ula'imma baa la yidhahdaa, waa imaam ulfuqahaa. Sheekhaasee gabadhii iyo ninkaas saalixa markay isku tageen, weligaa Ilaahay iyo cilmigiisu maanta adduunkao dhan uu buuxiyey ee faqiiha ahaa ayaa Ilaahay labadaa qof ka soo dhex saaray. Waar walaalayaal, dhallinyaray, haddaan Ilaahay ka cabsoonno oon Ilaahay dhab u rumayno oon daacadda Ilaahay ku dadaalno oo sida Ilaahay naga raba aan yeello, sidaan doonaynaa nolosha adduunyada inninkana laynooga dhigi.